Raadina oo
Yacni waxaa laga yaabaa qofkas inuu ase uu ka helay oo ase jecel yahay oo ayadana qof kale ay jeceshahay. Qofkaas asaa ka keensan karo. Aaminsanaane ani misna hadaa maanta ruux kale aad jeclahay oo wiil kaleeto oo i jeclaado, yacni siduu aniga xiriir ila sameyn lahaa falkeedu galaa.
Yeri, hadda adiga maanta markii aad nin la sheekeysanaysid oo kale oo gabdhuhu inta badan hadday maanta nin jeclaadaan, ninkaas mooyaan nin kale ma damcayaan saan filaayo, ma yacni ma hunguriyeynayaan. Maanta haddii naagtaada tusaale ahaan, adiga tusaale haddaa maanta naag igu ogtahay, aan naag la sheekaysto aan jeclahay, yacni ma hamika iyaka yani weyn ma siinaysid, waxay ma kasoo qaadaysid.
Sax.
Laakiin maanta haddaa adi aan xiriir kula leeyahay oo la ogyahay inaan ani xiriir kula leeyahay, yaa haddana adi lagu damcaa, say ku dhacdaa?
Waa dhici kartaa, laakiin adaa iska celin karo.
Ragga waxaa la yidhi damac iyo dacaar midna kama dhamaato.
Ragga si kastoo kuu damco oo gabadhana ayadana wiil kale oo jecesha, ayadaa afkeed iskaga celi karto oo dhihi karto, "Walaal, aniga raali noqo, xiriir baan leeyahay."
Markaasoo kale gabdhaha ayagoo oo xiriir leh oo lala sheekaysto oo qof xiriira leh baa markii lala hadlo ee caadi ula tahay, ayagoo iskala hadlaan, wax weyn ayna kasoo qaadin.
Runtaa waa way tahay, laakiin shantan farood ma sinno, because sida shantan farood ay u sineen bay dumarkan aysa u sineen. Anoo kaleeto haddaa maanta xiriir leeyahay, ma laga yaabo xiriir labaad inaan sameeyo, si kasto waxay doona ha dhacaan.
Maya, xiriir ma aha.
Mise hadda adiga xiriir kugu leeyahay mid kale ma sameynaya.
Yacni Qofaa jecel lama tirsaa ma ka wadi ani, laakiin waa iskala hadle, waqti iskala qaadane, waa iskala sheekeysane intuu xiriirka kale kaa maqan yahay.
Ma dhacayso. No, weligeed may dhicin, haddana ma dhacayso.
Ma hubtaa?
Haa.
Qofkaaga anoo kugu dareemi, laakiin dabeecadaha dumarkaan ka sheekeynayna, ma fahamtid?
Maya, qofka hadda ay igu diraysa mana jiro, laakiin ani ahaanteeda hal qalbi baan leeyahay. Halkaas qalbi hal qof oo u qalmo baan siin. Qof kale hadduu isku dayo xitaa inuu yacni xiriir inuu ila sameeyo ama xitee si caadi u ila sheekaysto, waqtigaas ma sii karo, waa jaanis ma hayo.
Oo, diyaar waaye. Ma ku tijaabiyaa inaad saa sameynayso adig?
Tijaabisaa ka dhamahay.
Maxaan ku ogaan karnaa waxa aad leedahay? See ku ogaan karnaa? Qof walba waayo, qof walba wuu iska dhahaa. Qof walba wuu dhahaa maalinka qofka markaa isbaranaysaan oo kale, qof walba malab waaye.
Maya walaahi.
Laakiin Beri oda jirooda
Runta ma aha. Horta hadalka ku hadlaysid, yacni hadalka ku hadlaysid waa hadal xaqiiqiya, laakiin shaqsi ahaanteeda aniga dumarka wax badan ayaa dheerahay. Yacni waxaan ahay qof hal go'aan leh. Qofka markuu hal go'aan uu leeyahayna waa qof hadaf iyo horumar leh. Aniga hal go'aanaan leeyahay, cidna inay iga faalooto ama ogaato ma jecli. Maanta haddii go'aankayga uu yahay Cabdifataax inaan xiriir la sameeyo, aan keligiis ku ekaado, 1000 nin haddee malyuumaad haystaan xitaa ma soo labeynayaan. Haddii malyuumaad haystaan xitaa ma soo labeynayaan. Hadduu kunkaas nin ay malyuumaad haystaan oo adiga aad faqiir tahay, adigunbaa ku haysan. Malyuumaadkaasaa ka badan oo kanaa lacag badan haystee aad isma dhahaayo. Hadduu kaa qurux badan yihiin, ninkaana kan ka qurux badan aad isma dhahaayo. Keli hal iimaan baa leeyahay, iimaankaygana adiguu ahaanaya. Taas ani jadwalka ii dhisanaa taas ahba.
Wallaahi bilaahi, magacaagii iyo boqoradda aad tahay way isleeyahan ku dhehe, adoo kale may dumarkooda ahaadaan.
Sharaftii karaamo.
Waxaa la yidhi laba midaa kuu sheegaa. Marka dumarka waxaa la yidhi kuna way shirisaa, midna way ka raacdaa. Ragna waxaa la yidhi damac iyo dacaar midna ma ka dhammaato. Marka labadooda waa same, ma la dhihi karaa?
Maya.
Ciyaarta faa'iido waay.
Maya, aniga si haddii loo fiiriyo same waay oo ragga iyo dumarku waa isku mid. Si haddii loo fiirina same maaha, because anoo kaleeto maanta Yacni gabdho waxaa jiraan oo kun koobinayaan oo hal kala baxayaan, laakiin wiilal waxaa jiraan ayakana kun koobinayaan, hal kala baxayaan. Aniga intaas banaanka ka taagan, labada dhinac banaanka ka taaganahay.
War qoftaas waa arkaysaan ragow, eeda dhaafin.
Si kasta may, walaahi serious markii laga hadlo waaya, aniga qof iyo yacni.
See sheegaysaa? Ani kulle qofka bini'aadanka mogtahay qalbigiisa waxa ku jira afkaa laga ogaan karaa, ficilkiisa laga ogaan karaa. Marka qofka ficilkeeda iyo afkeeda wuu isleeyahay filaya, qalbigeeda iyo afkeeda.
Ma jeceli walaahi, ani inta xiriir ku sameey, inta xiriir ku sameey, inta xiriir ku sameey, no, ma jeceli.
Wallaahi ma qurux badnaba, sharafna ma ku aha. Weliba haddaa gabar tahay, sharaf ma ku aha. Maalin walba nin aas barataan oo been u sheegtid oo khiyaantid already bari waxaa laga yaabaa ninka aad shukaansanaysid iyo kan kale, labada kale inay saaxiibo yihiin, ay is og yihiin ama is yaqaanaan.
Maya, ma dhaceyso, ma dhaceyso, ma dhaceyso, because way ka waxyaalaha aniga aan ka taxadiro ayaaba ka mid ahba.
Shukaansanaya inay is yaqaanaan baa laga yaabaa, adiga lagu shaxguuraayo se u dhacdaa markasta.
Aniga ragga waa ka aqli badanahay, ani ahaanteeda inta yacni inta tilaabo aan dheeraha ma soo dhaweynba, because aniga waa ka tilaabo dheereeyaabo aqligeyga, yacni waxaana ka fikirin maba ku dhaqaaqabo.
Waa ware, waa runtaa weligaa. Waxaa yidhi
Wax walba sameyna waa ka fikiraa.
Mar walba tan laguma tanaa laga socdaa.
Tan haddaada ka socnin, dhiiqa lugaha la gelaysaa, taa ogow.
Aad iyo aad. Warniyow asxaabey, aniga kulley waa taqaanaa nin xaaslaan ahay, isliigu bartay qoftaasaa iga badan, laakiin qoftaan idin dhaafin, team Scabulo, qoftaan idin dhaafin asxaabey.
Qof walba sidoo si iska dhiga buu social media ku joogaya, ma garate?
Hal midaan ku sheega, hal midaan ku weydiinaa. Farxadda social media lagu wada joogo ma la matalaa mise waa wax oo qalbiyan u imaado?
Yacni dhankay ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa dhanka coupleska.
Ya?
Dhanka coupleska, yacni lamaanayaasha jacaylka.
Okay. Dhanka lamaanayaasha walaahi qaarkoodna way matalaan, qaarkoodna serious ay ka tahay, laakiin ani ma jeceli. Ani hadda waxyaalaha saas oo hadda social media ee lamaanayaasha ay ku sameeyaan ani ma jeclaan lahayn. Ani si kastoo mustaqbalka aa u guursado ama lamaana aa u samaysto, maybe inaan hal mar video isla duubno waa laga yaabaa, laakiin inaan banaanka iskugu dhegdhegno, banaanka isku shushumino, banaanka waxaa cunayno kusoo bandhigno, banaanka sariirta kaamirada aan aga dabageyno, ma dhacayso taas, mana la arkaayo. Ani waa ka xumaada waxyaalaha qaar.
TikTok waxay gala wuu gale, ma ka baxo. Adoo hadda saa dhahay, beri haddii faar lagugu soo qabto ka waran?
Wallaahi ani anaa taas waa aaminsana, because anaaba qalbigaygaba iigu save garaysantaa ninkayga anoo kaamirka dawada anoo cunto siinayo social media ma soo dhigayo, no.
Duuba. Waa hadal.
Wallaahi si kasta ala duubta dil rabo, laakiin aniga taasa go-aan ii ah, ma jecel, because waxyaalaha qaar ee lamaanaha sameynaa ani ma ka heli.
Oo, midaan ku weydiinaa marka baa ani waxaa aaminsanahay qofka aniga aan jeclahay ee waqtiga aan la qaadanayo haddii aan ku faanaynin oo dadkoo dhan tusaynin jacaylka aniga aan u qabo, aan tusaynin qiimaha uu aniga ii joogo, oo qof walba si uun u haweysanin aan ugu faanaynin, ama uusan qof uuna ii haweysanin aanan ummadda u tusaynin, ma aaminsani. Yacni weliba 2024 oo la joogo ya yani qofkaana private horta ani waa ka buusanahay, waa khiyaano socotaa private, sababtoo ah qofka
Walaa private wax dhaan waal waay.
No, no.
Yani fiiri, ani maku dhahaayi, yani ninkayga ani social media ma soo dhigaa maku dhahaayo, laakiin waxyaalo qaaraa la sameyn karin baa jira, sida ninkaago sariirtiisa jiifo camera aa ula dul tagtid, okay, ninkaago wax cunayo camera aa ula dul tagtid, Ilaahay kuma daraa, ninkaago labisanayo camera aa ku qabatid, waxyaalahaas mamnuuc waay. Laakiin sida kale ninkaaga waa ugu xarakoon kartaa, Waa soo dhigan kartaa, sawirkiisa soo dhigan kartaa, idinkoo video isla duuba soo dhigan kartaa, laakiin khalad oo
Maya, waxyaabaha kale gabadhana sharaf muu ahaa in iyadoo la shaqeeyo, iyadoo oo maaragtin oo dharka qaawan xiran, iyadoo oo xaamilo ah, iyadoo oo asturnayn, iyadoo oo ashuminaysid oo kale, sharaf muu ahaa inaad meel soo dhigto.
Waxyaalahaasaa diidaani, laakiin sida kale waa soo dhiganaa.
Qalad waayo waxaas, ani waa kasoo horjeedaa, laakiin sawiraa soo dhiganaa, bols dhiraan isku eganaa, xiranaynaa banaanka anaga u baxin waqtigooda qaad.
Midaa waa kugu taageersanahay, waaba ku faanaysaa, micnaha faan bay kuu tahay, yacni ninkaaga xarakee kuu tahay. Adna naagtaa waa ku xarakoon kartaa, ninkaagana waa ku xarakoon kartaa, because laakiin waxyaalaha dheeriga ah, masquulaa la galaa waa la duuba, jikaa la joogaa waa la duuba, waa la shanaysanaa waa la duuba, maciisaa la xirnaa waa la duuba. No, ani waxaas korka ay xanuuna, waxaa ma jeclaani.
Kale, guurka fiiri, xiriirka waa public, guurka waa public.
Furitaanka
No, furitaanka waxaa Dhalitaanka marka uurka.
Waa public. Dhalitaanka waa public.
Dhalitaanka waa
Wax yar baa qarsoono, Ilaahay naguma soo saarin taasna. Wallahi ani waa fiiri social media, waa fiiri, waa iska aamusay uun, ma garate?
Dhaca xataa public waaye, use wax walba gale.
No. Aniga ninkeyga haddaa isku dhacnana lama qaleenin, haddaa oo yacni ka isfurnaana lama qaleenin. Aniga maxkamad iyo maa social media soo moogid. Haddii kala tagna calaf baa dhammaaday, waa ku kala tegina. Haddaa isku dhacna anaga baa isxalsanayna, laakiin social media soo ninkii baa isku dhacnay, ninkii baa ifuray, ninkii baa saan yeelay, weligaa intaan nooshahay iga sugin. Hadda waa isla wada joognaa moogtee, intaan nooshahay iga sugin. Anoo qoslayaa soo galaa, anoo qoslayaana ka baxaa. Farxadda taasay ku dhisan tahay, waxaana ka fiican ma laha intaas inaad samaysato. Markuu ii xanaaqsan yahay qolkayga aan kusoo maslaxaysto, waxay ii qabanaa reer comment iyo reer TikTok wax jooga ma ninkayga ii maslaxeynayaan? Waa maya. Video unbaa lagaa duwa, hadhow caruurtaadii halkaa bay ka daawanayaan, beebigii aa dhasho halkaa buu kaala soconayaan.
Midda kale, sheekaa sheekada keenta mogtahay, dadka oo social media ku jira ee iyagoo isjecel, la ogyahay inay isjecel yihiin, haddana dhahaya asxaab baan nahe, ka sheekay dadkaas hal laba.
Walaahi taas private waa yani ayakay private u tahay. Ayakaa jecel inayna jeceelkood la ogaanin oo qarsadaan ay jecel yihiin.
Waxaa mid baa laba mid lama qarin karo, qof ay jecel midna lama qarin karo, ma fahanti?
Laakiin aniga Aniga qofka ii jecel waxaan jeclahay inuu igu faanaa jeclahay.
Already wixii baa muuqdaa.
Aniba ooba la i qarininbo, qofkeyga waa inuu igu faani karaa oo dhihi karaa hebel hebel baa jeclahay, jeceelkiisa uu muuqan karaa. Laakiin jeceel lala dhuudhuumana ani jeceel uma aqaano.
Aan la dhumanaya bere feeri wuu kula marka hore wuu kula dhuunte, wuu kugu guursaday, private wuu kugu guursaday, adiga suuq private kaaga dhigte oo mid kale private ugu tahay noloshiisa ugu.
Maybe waa dhici kartaa.
Dhici kartaa, waayo.
Way dhici kartaa, laakiin ninka isku kalsoon oo yacni halka xiriir leh waa ninka ku faana jeceylkiisa. Midaa mila aaminsan tahay? Laakiin ninka dhahaya haddaa aragtid jaceylkeena private ka dhig, saanyeer, waa nin afaaro kale ay u qarsan yihiin oo rabin in afaarahaas kale ee warkaas kale uu xagga gaaro. Saas baa aaminsanahay.
Waa wallaahi waa ogahay. Weliba qof kasta hadda waqtigan la joogo kugu faano qofku jecel waa saan filahay.
Aad iyo aad. Qof haddaa aragto kugu faanayo, ku wadwata, ku sita status ilaa iyo WhatsApp ilaa iyo Facebook ilaa iyo TikTok, adigu unba sawirkaaga wata, da qofka dhakada baa la saartaa.
Jacaylka oo xiriirada labada qof ee isjecel inta badan waxaa burburiya waxaa ka mid ah kow isfahan la'aanta, soo maha?
Maxaa waa boowe?
Jacaylada inta badan waxaa burburiya
Ha.
waa isfahan darro.
La'aanta. Labada qof hadday isfahansaneen ma wada dhaqmi karaan. Meesha duu isfahan iyo kalsooni uu yaalinna ma la wada soco karo. Laakiin qof ku fahmaya haddaa haysato oo ku jecel, kugu kalsoon, dee noloshaas nolol lama dhihi karo, nolol nolol dhaafto waay.
Weyn degan, aada u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee inaad ila qaadatay. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, soo dhawow. Follow aan kusoo dhahay, follow back soo celi. Waan soo wada xiriirin doonaa insha Allah, soo wada hadlaynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Kheyr aan ku rajeynaa. Aadaan ugu faraxsanay waqti inaan kula qaato maanta.
Sidoo kale, soo dhawow.
Bye bye.